Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti waxaana wanaagsan ideelkiiba meelaad joogtaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ee la magac baxay Taariikhda Qowmiyadaha Bariga iyo Bartamaha, gaar ahaan Geeska Afrika. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin aan ugu magac darnay Haweenka iyo Haykalka Ummadda Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, inta badan haweenka Soomaaliyeed waxay qayb ka ahaayeen ama lafdhabar ka ahaayeen halgamadii ka curtay Geeska Afrika. Maanta barnaamijkeena hordhaca waxaanu ku daahfuri doonaa waa tuma halyeeyadii weyneyd Bati Dalwanbara ama Faaduma Ina Maxfuud, oo uu dhalay halyeygii reer Saylac, hoggaankana u hayay halkaa muddo loo aayay. Bati Dalwanbara waxay qayb ka ahayd dagaaladii iyo colaadihii Geeska Afrika ka aloosmay. Waxay soo hoysay guulo badan. Waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa hordhaceennan dhowr qodob oo kookooban, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan marka hore isdul taagi doonaa Bati Dalwanbara halkudhegyadii ay adeegsan jirtay, halkudhegyadaas oo kale ahaa marka ay duulaanka lalabayso ama ay dagaalka ku qaadaysa Xabashidii ama Abasiniintii gardarrada qaawo ku soo qaadi jiray reer Adal, waxay adeegsan jirtay halkudheg ah "Sare u kaca" ama "Sare u kac adiga oo dambaaburo lugaha kula jira ama dhimbilo." Marka ay libin geeraarto ama ay guusha hanato, waxay adeegsan jirtay halkudheg ah "Guushu waa kursigayga", taasoo ka dhigan inay ku libin geeraarayso ama ay halaabatay guul aan kama dambays lahayn. Bati Dalwanbara waxaa kaloo aan kaga hadli doonaa qodobadan soo socda. Marka koowaad, talooyinkii iyo hanaankii iyo abaabulkii ay ku lahayd siyaasaddii ka jirtay Geeska Afrika, iyadoo goor walba ay ahayd hal abuur ama murti yaqaan ay ka soo maaxato qadad ama tabo iyo xeelo badan oo loo daadiyey gumaystihii saanmadoobaha. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa xubin aan ugu magac darnay Argosi aan waxba la hambayn. Bati Dalwanbara waxay samaysay argosyo waaweyn oo la diiwaan geliyey, kuwaasi oo aanan waxba hambayn, oo runtii ilaa maalinka maanta ah laga sheekeeyo, taariikho badan oo dunida iyo afaf badanna lagu qoray. Sidoo kale Bati Dalwanbara waxay ka mid ahayd haweeneydii ama haweenkii Soomaaliyeed kuwooga ugu ayaanka badnaa. Waxay u dhaxday laba geesi oo geyega ka kacaamay, Imaam Axmed Garaad Ibraahim Garaad Geysaale Duulaan Badane ayay noqotay ooridiisa. Geeridii imaamka kadib haddana waxay oori u noqotay ama ay afadiisa noqotay halgamaagii weynaa Amiir Nuur Ibnu Mujaahid, oo isaguna qayb ka ahaa duulaanadii waaweynaa ee Geeska Afrika ka curtay. Amiir Nuur iyo Imaam Axmed maadaamay labadaa u dhaxday, waxay sii biirsatay geesinimo, aqoon iyo karti dheeri ah iyo sumcad ay ka heshay dadyoogii Islaamka ee ku noolaa geeska, kuna daabnaa halgankii ay hormuudka ka ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Bati Dalwanbara arrimahaasi iyo arrimo la halmaala ayaanu ku soo qaadan doonaa. Xasuusnaada, ummadda Soomaaliyeed inta badan ma soo tabiyaan guulaha ay soo hooyeen haweenka, gabdhaha ama ooryaha Soomaaliyeed, oo runtii qarniyadiina weedaartay guulo waaweyn ka dhaliyey Geeska Afrika. Barnaamijkaas ayaa idinku soo maqan hadduu Alla yidhaahdo. Waa barnaamijkaan ugu magac darnay Taariikhaha Qoomiyadaha Bariga iyo Bartamaha, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaan idin qaadaa dhigi doonaa anigoo ah Suxuf Abrone, xagga farsamadana waa Injineer Mude. Barnaamijka xigana waxaan ku soo qaadan doonaa sidoo kale geesiyaddii weyneyd ee la oran jiray Carro Weylo ama Araweelo ama Eelo ayaan ku soo qaadan doonaa, oo geeska ka dhigtay wacdaro tan iyo maalinta maanta aan la hilmaamin. Dadka qaar waxay u yaqaaneen Fura. Haddaynu soo qaadano qoomiyadda Sidama, waxay u yaqaaneen Fura, oo waxay halkaasi laga sameeyey taariikho badan oo afaf badan lagu qoray. Sidoo kale Xabashidu waxay u yaqaaneen Isaad ama Balanbaliso ama Gubto. Labadaasi arrimood iyo labadaa haliyey ee gabdhihii Soomaaliyeed ayaanu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa hadduu la yidhaahdo.